Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare, mas'uuliyiin iyo dadweynaha ayaa Masjidka Isbaheysiga Islaamka waxa ay salaada janaasada kula tukadeen Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxay Alle uga baryeen in uu jannadii Firdowsa ahayd ka waraabiyo. Shirwac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo shaqeeyay nabadeynta dalka iyo u adeegidda bulshada xilliyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in marxuumkan uu ahaa samafale si mutadawacnimo leh ugu soo adeegay dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo xusay in door weyn uu ka soo qaatay nabadeynta bulshada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu hoygiisa ka yeelo jannadii Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shakhsi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Marxuum Shirwac ayaa waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, waxaana uu door weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo wadahadallada bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Bile Mire Maxamed, Cable TV, Muqdisho.